Ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxay wadaan dib u dayactirkan ay ku sameynayaan garoonka diyaaradaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyada oo ay sii xoogeysanayso xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Ciidamada Difaaca Qaranka Itoobiya ee loo soo gaabiyo ENDF ee guutada 46aad ee mootooyinka ayaa horumar ka sameeyay saameynta raadarada, taasi oo toos uga qayb qaadaneysa mashaariicda saameynta degdega ah ee loo soo gaabiyo QIP, kaasi oo ay ka mid yihiin kordhinta dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan oo gaaraya 400 oo mitir si kor loogu qaado badbaadinta iyo soo dejinta diyaaradaha waaweyn. Maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere, Jaamac Cali Xiire, ayaa u mahad celiyay ciidamada ATMIS ee ka qayb qaadanaya dib u dayactirka garoonka diyaaradaha. Taliyaha guutadan ee ciidanka Itoobiya ayaa waxa uu mashruucan horumarinta waxa uu ku sheegay in ay ka qayb tahay go'aanada ay tahay in lagu ilaaliyo bulshada deegaanka ee gobolka oo dhan. Mashruucan kaabayaasha dhaqaalaha ayaa kusoo beegmaya iyada oo Itoobiya ay sii kordhinayso duulaankeeda iyo gacan ku haynta garoomada diyaaradaha gobolka Gedo oo gobol xasaasi ah oo ka tirsan Jubbaland. Horraantii bishan ayaa la sheegay in ciidamada Itoobiya ay qabsadeen garoomada muhiimka ah ee ku yaala Luuq, Doolow iyo Baardheere. Dib u dayactirkan lagu sameynayo garoomada diyaaradaha ayaa qayladhaan waxaa ka dhalisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kooxaha maleeshiyaadka deegaanka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.